Kulanti wanaagsan akhyaartiinana dhegaysanaysahay. Halkani waa Daljir, waa barnaamij faneed larkiisu yahay da'yarta Soomaalida iyo doorka nabadda oo aad dhegaysataan Jimco kasta 8da fiidnimo. Waa halabuurka barbaarta waayaha cusub.
Dhalinyaro, waa idin salaamay.
Waan kaa qaadnay, saaxiib.
Nimaya, waxaa Ilaahay maadiisa maanta in nabadii dalka aanu garanay oo qof walba hubka iska dhigay oo maanta ii sheeg dadaaladii shirka iyo nabadda aanu wadno. Marka maanta qof walba deegaankiisa waxaan u malaynayaa wuxuu kala kulmay iyo horumar wixii la sameeyey. Maanta waa inaan ka wada hadalnaa. Midda kale, dalkanagu waa dal weyn waaye, waa dal sida la sheego khayraadkiisu badan yahay. Haddana dadkanagu gaaja ku nool. Dhalinyarada waata meelaha iska fadhinaa, ciyaaraha banooniyaa la iska ciyaarayaa, ishaxaa la iska dheelayaa, maala yacni macnaha shaqa la'aan in haysaa moodaysaa.
Aada weyn.
Sidaa daraaddeed marka maanta waxaan u baahannahay in aanu ka tashano bal sidee shaqa lagu heli karaa, sideese dalkanagu horumar ku gaarsiin karna haddaanu nahay dhalinyaradii.
Waa runtaas, waa in laga hadlo oo loo baahan yahay.
Ayatinkan inaan ka tashano weeye, saaxiib. Baldigriyo, maxaad haysaa adigu?
Iyo waxyaalaha kasoo kordhay cilmada iyo hawooyinka iyo wax kasoo kordhay iyo beeraleyda iyo xoololeyda, waa in maanta iska wareystaa xogta.
Maanta dalkanagu ma dal faqri ah mise waa dal qaniya?
War faqri annaga waa kala dheer, saaxib, waayo xoolihii, dhirtii, daaqi, qaybta cimilada iyo hawada, meel walba maanta waa ka horumarsanay. Waddankeena maanta waa qani, walaal.
Digriyow iyo Carabi, haddaad tirahdaan dalkanagu waa qani, maxaa shaqa la'aanta iyo gaajadanaysa maxay tahay markuu yahay?
Waa isfahan la'aan dadka wax
Maxaase dibadda aan ugu yaacaynaa oo qof walba oo Soomaaliya guri la uu gadanaya dibadda u yaacaya? Waxaa moodaa dibadda in khayr lagu sheegay iyo dhaqaale lagu sheegay, dalkii qaniga laleeyahay in laga cararayo. Marka bal iswaafajina ummadiisa, see maanta u waafajin karnaa?
Waxaaban anigu ogahayba dadka dibadda aadaya inay shaqaalanimo u ordayaan, ayagoo dalkoodii qani ah uu yahay oo wax tabcan kara, beera samaysan kara, maaragtay, hawada ka shaqayn kara, badda tegi kara, malaay soo daban kara, oo dalkoodii ka shaqaysan kara, inay dal shisheeye aadaan anigu taa qalad baan u arkaa.
Okay, haddaba ani waxay la tahay qof walba khayraadka dalkanaga ku jira bal si ha u cabiro, si markaas aan u helno fikrado aanu ku dhaqanno oo horumarna gaarsiin.
Waa tahay shil akhiyaarow, bal waxyar lixda ma iga horumarti waxyar.
Niyo horta waa runtaa, saaxiib Digriyo, aad iyo aad baad mahadsan tahay maadaama ay igu sharaftay, balse aan kusoo dhaweeya saaxiibkay Carabey oo ka socda dhanka xoolaha oo xoololey ah, balse uu noogu tilmaamo xoolaha barwaaqada iyo waxa ay leeyihiin.
Lixlow, waad mahadsan tahay. Faa'iidada xoolaha haddaan dhinacayga ka cabiro, waxaanu leenahay xoolo fara badan, waxaanu leenahay mataqaanaa maaragtay dunyo fara badan oo annaga aan daajisano. Haddii lacalla mataqaanaa maaragtay aan lisano xoolahaas, heer waxaan gaari karnaa mataqaanaa lagag aan u falno.
Caanaha farabadnadooda webiyaal baan u samayn lahaynba haddii xoolaha dhaqdo.
Heerkaas baan taagana.
Maxaa kaloo leenahaa?
Ya, waxaanu leenahay dameero, fardo. Ilaahay wuxuuna siiyey, wuxuu noogu deeqeeyey mataqaanaa kheyraad fara badan oo mataqaanaa maaragtay dunyada ku nool.
Oo waxaa igaa warartaa kawaaleyda hilib fara badan iyo barwaaqo iyo wax yaacaya baa arkaya. Balba xoolahaas waa xoolaha waddankana ka soo baxay oo garanaya.
Ku hadlin waxaa laga soo qaado waddankeena wadamada kale usoo dhoofinaa.
Carabi, haddaba waxaa naga dhaadhicinaysaa haddii xoolaha la dhaqdo oo ummadda Soomaaliyeed xoolaha Ilaahay siiya ay si fiican u dhaqdaan, in dadka dibadaha geedaha laga dhiijiya caanahaas cabba in ay caanaha naga heli oo fresh ay heli lahaayeen. Saas miyaa noo sheegaysaa?
Diyaaraday usoo dirsan lahaayeen haddayna ogaan lahaayeen.
Dalkanagu doorooyin iyo masas iyo
Waa tahay shiilo, oo waa tahay caanihii iyo hilibka ka hadalnay, caanihii hilibka ka hadalnay. Reebadiyahena annagu oo duurleyda waxay rartaan, xoolahay rartaan ugu maaragt.
Baabuur ma leeyihin?
Maaragtay, baabuur anaga geel baa noo ah, geel iyo mataqaanaa fardo iyo dameero, waxaas baan raranaa. Ma isticmaalna baabuur iyo waxa mataqaanaa oo shidaal ku socda waa
Waxaa u malaynayaa VX baqasha leeyahay, baqasha.
Baqasha fix no meesha tagtay yaa tag.
Okay. Dalkii waa nabad guuray, dagaalaa ka dhacay, xayawaanaad fara badan ma joogi jiray. Hadda saak ma joogaan umalaynaya. Dalka hadda ma laga heli karaa masas iyo libaaxyo iyo hangarlayaal iyo gooyo iyo jirac ma laga heli karaa?
Hadda dalkanaga waan ka heli karnaa haddii, laakiinse dadkanaga waxay ku mashquulsan yihiin magaalo ee miyiga uma jeedno.
Waa runtii saaxiibkii Carabey, dadkiibaa waxay ku mashquuleen inay dhoofaan iyo booskaan iibsada iyo 10 geel baan gadayaa iyo britoland dhoofayaa iyo markaa xaggaa tagto maxaa qabanaysaa? Naag baad u qubeynaysaa, maaragtay, ey baad dhaqaysaa. War innagaa dibadda ka nimidniyo wax ay tahay ma laha.
War lixla kaa dhex gale, waxaabay u dar lixla inay sax taariikhtiisa wax u garanaysaa. Oo hadda haddaad dibadda aaddo maxaa soo shaqaysanaysaa? Neefka geela iyo neefka ariga Soomaaliyeed markaa fiirsa, yaa tabac badan iyo xoolaha dibadda kasoo shaqaysa?
Kan Soomaaliyeed tabac badan.
Yaa la isku meel lasoo dhigay marka xoolaha waxaa weeye.
Arrin waxaan dalkanaga waa dad loo dalxiisigi karo oo masas iyo maroodiyaal joogaan oo dadku
Wax kasta, dameer farowga, wax kasta waa tuuran yihiin.
Bal fikraddaa si kale bal noogu sheeg.
Waatana haddaba dhegaysta.
Aye.
Ayadoo gadisa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, saaxiib Carabey. Waanu fahanay ujeedada aad ka hadashay iyo halka aad ka tilmaantay xoolaha nafaqada iyo barwaaqada ay leeyihiin. Bal haddana aan kusoo dhaweyno saaxiibkan Shiine, bal si uu noogu tilmaamo.
Runtii anigu waxaan ka hadlayaa khayraadka Ilaahayna siiyey ee ku jira badda. Annagu waxaan leenahay, haddaanu nahay Soomaali, badda ugu dheer Africa ama badaha ugu dhaadheer adduunkaba markii la dhaho. Runtii dalkanaga waxaa isku yimaada badweynta Hindiya iyo badda Cas, waa laba badood oo waaweyn waaye. Runtii dalkanagu wuxuu leeyahay kalluun aad u fara badan, wuxuu leeyahay libaax badeed aad u fara badan, wuxuu leeyahay badanadu malaayiin xayawaanaad oo kala duwan. Badanada waxaa ka buuxa dheeman, luul, shidaal, wax walba ka buuxa. Runtii waxaa odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed kurtigood hal xeeb hadday u shaqo tagaan, halka xeebbaa gebigooda ka badanba oo taajirin ay ka noqonayaan oo ay ku raaxaysanayaan. Oo dunida aa arkaysaan maantay Maraykanka lagu leeyahay ama Yurub lagu leeyahay, horumarkooda ay gaareen waa xeebaha naga wey. Halkaas kalluun ka guraan, markaas halkaa ay wax ay badanada ka gurteen si tuuganima bay waxay ku dhistaan wadamadooda horumarka ku gaarsiiyeen.
Adeero, waxaan la yaabay dadkeenna Ilaahay ma tusin miyaa kalluunka iyo barwaaqada iyo macdanta dhulkeenna ku jirta? Ilaahay ma tusin miyaa?
Waxaaba laga dhaadhiciyeyba inaa ku jirma, laakiin waxaa xaqiiq qof walba Soomaali.
War lixle, war lixle waxaabay u darabo reer galbeedka kale iyo wadamada kale ee gaalada. Waxaa moodaa markii shaaga iyo maaragtay waxyaalaha badda ku jira, dilaayaasha, inay carbiyeen maarata dadka iyo maaragtay dadka ka kontroolaan. Laakiinse aniga maalin waxaa arkaya Shiino shaag la dabaalanaya. Ilaah muqaadiirtiisa ma wadannimadu yaqaanay Soomaalinimadu.
Libaaxa laftigiisa haddii wax la baro wuu fahmaya. Anagu laftigeena dadka waxaa bari karnaaye, laakiin Soomaali baa u badnayn. Haddana waa isfahnay. Waxaa anigu u soo jeestay in baddaas aan subax walba u kaloo arsaaqdeeda kala soo baxo. Qof walboo Soomaalina waxaa kula talin lahaa inuu badda ayla kaloo si dhammaantanada webiga iyo ninkan wuxuu sheegay oo xayawaanaadka iyo xoolaha iyo caanaha uu sheegayo, waxaaba ummadda ka kaafin karo, baahidooda dabooli karaba baddaas keli. Weliba hal xaafad xeeb ku aadan baan ugu filanay.
Soo shubi xisho cambaro iyo yaa luul iyo waxbaa ka heshaa.
Lagama sheegan karo, Ilaahay mahadiis, wax laga sheekan karo.
Waa ujeedaa suudku.
Bar saaxiib, khayraadka badda ku jiro si kale ma noo fahansiin kartaa?
Aad iyo aad, bal si kale iga dhegeysta.
Waa tahay Shiinow, waa fahanay. Waxaan u malaynaya waddankeena inaan hadda isku filanahay oo kheyraadka dhinaca howlaha iyo badda iyo waxyaalo kale oo soo socdaba.
Macnihi dhinac walbaba qani baa ka leeyahay ila tahay, Soomaa Lixle?
Aada weyn. Anigu maba fahansanayn baniyo in baddaa intaan tago 50 malaay aan iska dabto oo maaragtay cambar aan helo oo gado oo maaragtay
War lixla lixla gacanta haddaa saa u gelisid kalluun baa soo qabanaysaa gacanta haddaa saa u gelisid.
Maya Lixle, anagu wuxuu rabnoo sheegay, maxaa xaad ka saar adigo malaga cug badan?
Hadda malaayga waxaan moodi jiray in dibadaha nalooga keenaba.
Maya, kan adiga lagaa xado baa dibadda dana lagaaga keena, waa isla kii Soomaaliga wey.
Lagu siin jiray adaa waxaa lagu
Dhadhanka adigu ma fahantid miya?
Waa ware oo waxaan islahaa bahalkan dhulkiina cariftiisu leeyahay.
Waa asagii unbaa lagu farsameeyey.
Udgoonkii baddeenaan ka dareemay waa cadala.
Marka xagga la wadamadu ay geeyaan inta xadaan bay waxay ka reebaan waxyaalo macdan ah. Waxyaalahaas ay ka reebtaan waxyaalo kale u isticmaalaan oo horumaro iyo diyac gacmeed balaayo u isticmaalaan. Annaga hilibkii keliya noo keenaan, haddana annaga hilibkaasaa naga badanba.
Oo inagu waanu samaysan lahayn maa leedahay dayax gacmeedyo haddaan baddaa ka shaqaysano?
Hadda Badda haddii layska galo oo raacdaan wax walba kurtigan taajirin dayax gacmeed wax walba war xataa waxaan samayn karnaa, ii sheeg, bad duulaysa haddaan lama samaysan karnaa oo meel walba iska maraysa.
Ani horta maba isku aamineenbo maanta, laakiinse haddaad saas
Oo libaaxba waa isku aamintaa iyo dhurwaa iyo masbe, maxaa u diidaysaa inaad badda isku aamintid iyo kalluunka?
War waa xariif, waa xariif. Malayna waa ka car Malayna waa ka carar.
Macawiista weyn baan ahay, maxaa isku aaminaa?
Libaaxba libaaxa iyo dhurwaa iyo maroodiyaa dhex joogtaa.
War maya, malayna waa ka cararaya, marodigina waa rarataa.
Waa rataa. Bal marka niyo, bal hadda khayraadka anigu waa fahmay, bal adinku se maxaa kaloo adiku khayraadnan dalka noo haysaan oo shaqa? Bal Lixle, bal adigu nagu soo dhawo bal.
Run ahaantii dalkeenna wuxuu leeyahay kheyraad fara badan. Anigu waxaan hayaa fikrad ahaan in aan beero samaysano, sababtoo ah dhulkeenna wuxuu leeyahay webiyaal waaweyn oo Shabeelluu leeyahay, Jubbuu leeyahay.
Aye.
Marka inaan beero abuurano oo maaragtay beertii hal beer haddaad abuurato sanadkii waxaa soo saari kartaa $100,000.
Lixle, hadda adnama waxaa naga dhaadhicinaysaa dalka webiyaal baa mara, webiyaashaas mara waxaa waaweyna dhex mara, webiyaashaas biyahooda sida adduunyada kale beeraha laga samaysan kara, mana dhaadhicinaysaa?
Bismillah, beerahaad ka abuurto waxaa abuuraysaa canabka, tufaaxa, galleyda, maaragtay digirta. Waxaadan abuureyn ma laha dalkeenna, waxaana ka bixinna ma laha.
Dalkanaga waxaaba ku filan markaa ma haddii baddan laga baqay, libaaxa iyo dhurwaaga iyo baadiyahan laga baqay, dadka reer magaal beerta keliya iska samaysa guriga madaaradda webi marsadaan.
Hey, ma beerta la isku aaminin?
Leo ani beerta waxaabaa ka jeclaaday bariidka iyo galleyda, bisigirta digireyga i baxda
Bismillah, war xataa waxaa kaaga daran tufaaxa iyo dadka maaragtay reer magaalinta iska dhiga waxay cabaan waddankeenna way ka baxaan.
Oo lixla
Anigu intaa abuuray bay iisoo baxeen daraatole.
oo lixla waxaa naga dhacinaysaa masagada xataa dad yar miyaa abuur masagada hadda faraha badan oo Soomaaliya dadku ay cunaan iyo digirtaani wax dadku ma wada abuuraan miya?
War waa dhowr qof, dhowr qof waan isnaqaanaabe, waaba 10 qofe. Waa ina Shirwac Dheere iyo Axmedey Maxamed Geedi iyo Sheekh Muuse iyo islaantii kutubo ahayd iyo
iyo kii oo u magac dartay digir yare, kii digirta dhinaca digirta Soomaalida ku magac dartay.
War ma 10 qof Soomaaliya waxa laga beero oo ka soo baxa oo ummadda Soomaaliya ta ka dheragta haddana wadamada kale loo iibgeeyo, ma wax toban dhowr qof abuuranaysa taqaanaa?
aada weyn, aada weyn ninkaa digirtaadu jecel.
Uu ii tiriyo, tiro igu tiriyo.
Waa 10 qof, waaba 10 qofe isnaqaanaaye.
Oo haddii kurtigan aan beeraha u shaqa tagno, webiyaashaas waaweyn oo badda ku darayo waaweyn aa noo sheegtay aanu falano, ma waxaa leedahay dalkooba?
Dalka qani buu ahaan lahaa. Dalkeenna Maraykankoo dalkeena u soo duulay arki lahayd. Hadda Maraykan baan u duulnaaye, innagoo dalkeena u soo duulayna arki lahayd.
Alla sharcigan markay imaadaan baa sharciyaal ka qaadi lahaa wallahi.
Waa fahna, si fiican u fahna.
War annaga hadda fahanay beerihii, fahanay wax walba fahanay, laakiinse hadda waxay igaa warartaa bal beeraha maceliyo waxa maceliyo fikrad ahaan, bal haddana si qaabka lagu fahansiiye.
Waan kugu fahansiinayaa saaxiib, bal iga dhegeyso. Kalma quura aan ku dhaho, kalma aan ku siiye, kuleelkana aan baktiyo, aan kifeeyo qabriga. Wabiyadu waa kifaxan, biyahoodu waa koreya, karartooda ma istaagan, badaxayba ku kalkaalan. Isla maale kurba iyo waxun kaala bulshada ayar qaada kadkadaada, kistadana ku abuura, dalagaaga ku kordhiso, lana kaasha caqligaaga, lana kaasha caqligaaga, naftaadana ka kifee kuleelkiya gajadaba, subagisa kadabtada qaarna kaydsa weligaa, dalkaagana kama foga waxun kaala kishadada. Ku filow, ku filow, beerahada ku dadaal. Ku filow, ku filow, beerahada ku dadaal. Ku filow, ku filow, beerahada ku dadaal.
Wab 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 wab, lixla waa dhex marta beerihii baa dhex mara baani inaan beer jooga iska dhacdhacsiya hadda.
Waxaan u malaynayaa ninkii libaaxyada raac daba ordi jiray, maroodiyaasha raran jiray ee xoolaha dhaqan jiray, waxaan u malaynaya caanaha ku qubaysan jiray. Soomaaliya caanaha la isku daadiyaa baadiyaha. Waxaan u malaynayaa inuu haddii yidhahda beerta u soo labistayba oo moos iyo cambo iyo basal iyo u soo shaqo tagaba.
Oo hadda caanaha ma dadka caadiga ku qabaysa?
Aduu xaasii sheeg waa la rartaay.
Aniga waagaan yaraa ayadii waxay iga sheekeyn jirtay, boqor baad noqonaysaa, caanaha lagugu qabaynaya.
War maya, caanaha buraaqada la tilmaamaya qof arrin noo sheegay taas.
Waka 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 inaan meel fiican ka imaad hadduu sheegay.
Wallaahi bilaa nin rag baa tahay.
Horta waxaa weeye caanaha anigu waa aaminsanahay, maxaa yeele anoo yar baa layga sheekan jiray, boqor baad noqonaysaa markaa weynaato, caana lagugu qabaynayaa. Hadda waxaan barabaaba anoon boqor noqon inaan isaga qabaysto.
Haddaba halli weydiiye. Beerihii ka hadalnay, baddii ka hadalnay, xoolihii ka hadalnay. Maanta Soomaali wax horumar gaarsiiyey oo adduuweynaha la isdaba maraayo oo adduunkii la saxarayo, laisku wareersan yahay iyo horumarka weyn loo soo korna, horta way isweydiisay raggiina.
Bal taas Falis aan weydiina, iyadoo hanoo macnayse bal inay qaab kale, bal dumarku niyahow wax tolmow iyo dhar iyo harqaamo iyo meelo kaloo aanan ka fakerayn ba ayagu horumar kale ka keeno adduunyada ku tartamaan.
Aada weyn.
Ilaa dharkay qabtaan naagahaas dumaraa soo tala waxa aan xiran oo arkaysa warshado maaha, waa dad gacmahood wey.
Beentaa ma islaanteyda ii tashaba.
Marka ay bal dumarka aan weydiinaya bal in halkaa khayraad iyo wax laga heli kara bal.
Warheedha, dhulka yaga waa hodan, waa dhul khayraysan. Maxaan ku rahaa, dharka aan xirannahay hataa annagaa gacmaheena ku tolno oo waxaan ka tolnaa meerax.
Falis, ma waxaa noo sheegaysaa dharka hadda aan qabno geedaha mayraxda ku jirto baa laga tolaa?
Haa, meeraxa weli annagaa gacanteena ku tolno oo dibidaa waxaan aga baahanahay maba lahabo.
Suufkan hadda waxay soo wadaa u malaynayaa ariga duftiisaa laga suufiya.
Waad asiibtay.
Sidoo kalena sidoo hadda noo sheegay Lixle, beerta haddii waa baxaa, haddii biyo lagu fura malaynaya oo meelo kale suufka laa baxaa.
Waa si weyn buu u baxaa suufka, waa la abuuri karaa, waxaana la beeri karin oo dalkeena aanan ka bixin maba lahaba.
Haye Falis, maxaa kaloo khayraada oo dalka noo sheegaysaa?
War dhulka yaga waa hodan, waa hodan, waa dhul khayraysan, waa dhul barwaaqaysan.
Falisay garta inuu hodan yahay oo dhulka meel walba ka burwaaqaysan yahay, bal si kaleba lagu fahansiin kartaa?
Waa tahay, bal ani Axmed si kale aan igu fahansina, naga dhegaysta.
Dalka yagu waa hoda, hanteebaa dhex taalo. Dalka yagu waa hoda, hanteebaa dhex taalo. Higashada wacan iyo hiirta waa beri inaan aadna hawlo. Qof wuxuu hadlayana waa in loo hagaaja, saxa loo hibeeya. Macdanteena hodanka waa in aanu hanana, haradkana hayana dhaqso aan ka haadna, hamuun aan ka gudubna, hilow aan ku raagnana, horumar aan ka gaarna, heebta aynu dhaafna. Ruuxi nolol haleelana kaligii ma horte, dadkiisuu la raadsha, barna wuu hibeeya isagoo qabiilhayn, qarannimo hadaaqa. Dalka yagu waa hoda, hanteebaa dhex taalo. Dalka yagu waa hoda, hanteebaa dhex taalo, hanteebaa dhex taalo.
Fallis iyo Axmed, waad mahadsantihiin. Waddankanaga wuxuu qani ka yahay dharka. Ee annaga reer miyiga bes baa dharka ugu filan. Haddaan usoo saarno Soomaalida, mataqaana dadkeen reer magaalka, waxaan uga suubin lahayn maarata ariga, waxaan uga suubin lahayn mataqaanaa shabeellada, waxaan uga suubin lahayn haramacadka, war waa xataa doorooyinkii bisadaha uga suubin lahayn.
Oo dharka khatartaa laga helayaa.
Oo waalinta waa dhar bilic leh aan ka soo saarnay.
Waanu garanay intaasaa Soomaali ku filan ba hadday fahmayaan oo u shaqa tegayaan. Bal Digriyow, bal adigu iyo khayraadka dalka, bal fikraddaa ka dhiiba, bal si aanu maarata dalkana horumar u gaarsiino.
Waa tahay, waxaan malaynayaa ragga inay caawa si maanta si fiican u sheekaysteen, laakiin Soomaalida maamaad waxay tiri hadal badan hadal ma buuxsho. Qaybta kheyraadka hawada waxaan u malaynaya inaan lisu kobi doono. Digri Joe G, come on. Okay. Hawada dalkeena iyo daruuraha samadeena labadaba waa dahab, doc kasta aadana kuma daasha socodkee doqsi weye cimiladu. Rabbigeena noo dadaalay, waddankeena noogu daqay, ilaahina daa'imsana. Sadaashiyo dabeelaha digriguna ma sarreeye, qawowguna dabac weye, cudurradu ma dareera, saxaduna daahir weye. Dadkayaga dibadda hala dhaqaya, xanuunada daldabyada la dikaya, durba heli caafimaadka markay daara hawadeena. Daa'imkeena mahadale, daa'imkeena mahadale, daa'imkeena mahadale, daa'imkeena mahadale, daa'imkeena mahadale, daa'imkeena mahadale.
Well, Digrio, thank you very much. And what you have told us is a beautiful speech, and it was a beautiful thing to understand from you. And I think I will have to tell you on my way what I think and what I really think should be happening or whatever.
And I think you should be listening to my.
Bal kuira, bal si kale wax noogu sheeg bal.
Yeah. You just listen to my verse.
Welcome to our homeland. This is Churchill Radio with WC Digrio. Let's go. We got everything in the homeland. Yes, take a look around. Yes, you be smiling. Fresh meat, clean water, good fruits, keep the rules. Never call yourself boss, 'cause we're rich, you see. We got a fish in the big sea. Thanks to the Lord, na na na, na na na. Come to Somalia, you be smiling now. Yeah.